Daawado lama noqdo. Meel diintaada lagu duraayo, lagu maagayo, lagu waxyeelaynayo, wax lagaga sheegayo, anigu daawadan ka ah, love iyo like baan saaraya, sax maaha. Meeday diintaadii? Meeday dadnimadaadii? Nebi Maxamed baa la leeyahay ninka caaya ee maaga, wuxuu doona idhaahda, hala hadlina, saxna maaha. Marka calmaaniga aynu ogaano khatarihiisa, isagoo usuul fara badanoo diinteenna ka mida aan ogolayn, aayado fara badan aan ogolayn, aayaadka xuduudda aan ogolayn, ayuu doonayaa inuu si yaroo daqiiqa, axkaam daqiiqa oo ijtihaadiya oo tafsiil geli kara inuu kaala doodo, ku idhaahdaba isku soo toosiyo. Maxaa lagu falayaa diinta? Maxaa barashadeedu taraysa? Se dadkii tegay aqoonta ee u doontay ee reer galbeed dabagalay ilaa yowmina haada weli irbad may samayn, weli irbad may samayn. Iyagii baa ku khalkhala. Culimmada caadiga ah ee aynu maanta u nisbo sheeganno ee weligood iyo allahood diinta inoo dhigaya ee kusoo ciraystay, ee leh Sheekh Dirir, ee leh Sheekh Mustafe, ee leh Sheekh Maxamed Cabdi Umar, ee leh culimmadeena waaweyn ee Sheekh Xasaan iyo culimmada waaweyne ku jiraan, weligood miyaad aragtay oo aada heshay iyaga oo intaasoo sanay diinta dadka usoo dhigayeen, usoo marinayeen, usoo wadeyne, iyagoo adduun ku raadinaya? Maya. Iyagoo wax kaga doonaya? Maya. Intaasoo sanna waa la rabaa in dadka nooca ah ee miideena inoo ah, ee indhaheena inoo ah, in lagu subcad xumeeyo, in lagu idhaahdo waa ganacsayaal, adduun bay raadin. Adduunka ka qaataa? Iyagaa ku ciraystay oo dhigayay oo jeedinayay oo ummadda u damqanayay oo wacdiga iyo waanada la daba joogay oo khataraha reer galbeedka iyo xumaanaha gaalada uga digayay. Yay lacag ka qaadeen? Yay ku jibaareen? Intaasay u howlayiin oo usoo jeedayeen oo ay baxthi u gelayeen oo ay u baadhayeen oo ay usoo gudbinayeen. In lagu yidhaahdo wadaadadu waa ganacsato oo cilmiga iibiyaan, been weeye, waana tuhun khata ah. Bal intaasoo waxaa jira meelood oo maadiga lagu dhigto, weli lama hayo meel tidhi waa bilaash, waa maadi bilaash. Ilaa maantana lama hayo wax ay ku meel gaadheen oo waxtar u leh bulshada iyo dalka iyo dadka iyo dunyada intaba. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. إن شاء الله تعالى walaalayaal, waxaan doonayaa inaynu qaadanno dhowr qodob oo aynu isku baraarujinayno. Waa marka koobaade, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina siiyey diin uu isagu inoo dooray. Waa diintii lagu soo afmeeray kutubtii samaawiga ahayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Wuxuu inoo dooray Sayid lmursaliin oo Nebi Maxamed ah calayhi asalaatu wassalaam. Idan diinta inaynu ilaashanno oo baranno oo fahanno oo nafaheenna iyo qoyskeenna iyo dadkeenna intaba laga helaana waa waajib ina saaran weeye. Waayo dhammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu duul iyo dad uu abuuro, rusul buu u diraa, kagama hadho oo uma daayo caqligooda iyo cilmigooda iyo cimrigay joogaan intaba wixii ay ku tamariyaan Allah subxaanahu wa tacaala kaga hadhi maayo. Wuxuu usoo diraa rusul hagaysa oo kitaabka iyo sunnahooda iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii wanaagsan ee uu u dooray ku dabraa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaquut. Sidoo kale waxaa jira dad xumaha ku howlan oo sunnada fiican iyo diinta Rabbi kuu dooray kaa calwinaya, kaa biyo dhicinaya, kaa duufinaya oo doonaya wax kale inay kugu gacan hadiyaan. Waxaan doonayaa waaqaca maanta aynu nool lahay, hal qolaa jira oo doona dadka inay diinta u suurad xumeeyaan. Qoladaasi waa calmaaniyiinta. Calmaaniyiintu waa rag aaminsan oo qaba Nolosha iyo diinta in la kala saaro, inay helaan qof bilaa diina, waxba aan caabudayn, Ilaahay subxaanahu watacaala aan ka amar qaadanayn, awaamirta Rabbi aan raacayn ayay doonayaan, ay ku howlan yihiin calmaaniyiintu. Waa marka koobaade, waxaan doonayaa laba qodob ilaa saddex qodob inaan idin fahansiiyo. Qodobka koobaad, ninka calmaaniga ahi wax xuduuda iyo aayaatul axkaam maba aaminsanaa. Wuxuu aaminsan yahay diintu iyo kitaabka Rabbi iyo sunnaha nebigu inuu yahay wacdi iyo waano iyo akhlaaqiyaad iyo cibaadaad faqad bis. Axkaamta iyo aayaadka maanta iyo waqtiga iyo xilliga iyo goorta la joogo lagu dhaqmi maayo. Idan Qur-aanku wuxuu leeyahay buu doonayaa inuu yidhaahdo expire date, in dhacday, inaan maanta la jaan qaadayn xilligan iyo waqtigan iyo casrigaynu joogno. Haddaba Qur-aankii maha axaadiid. Ninka calmaaniga ahi dhowr jeer rag aan kala kulmay, kollay i daawan doona oo aanu Facebooka saaxiib ku nahay, ayaa waxaan weydiiyaan ku idhi: inaad diinta Ilaahay badhna qaadataan oo aayaadka badhna rumaysaan, badhna aad tidhaahdaan maya, rumayn mayno, culimmadu waxay u arkaan gaalnimo. Ilaahay subxaanahu watacaala baad ku afcelisay Qur-aankii iyo aayaadkii iyo wixii muslimnimo lagu noqonayay maad qirin. Wuxuu yidhi: sidaa anigoo ah ayaan haddana aaminsanay inaan muslim ahay. Calmaanigu haddii la eego Qur-aanka ma aaminsana, weliba qeybta aayaadka axkaamta ah Ilaahay subxaanahu watacaala inagu xukumay ee uu leeyahay qofka waxaa sameeya sidaa ha lagu sameeyo, cuquubadiiska iyo xadkiisu waa sida, isagu ma aaminsana. Wuxuu aaminsan yahay inaan maanta la akhri karo uun xukunkii iyo tadbiiqintii iyo in camal loo bedelaa waqtigan iyo xilligan iyo goortan iyo goobtan munaasibkuma aha. Calmaanigu wuxuu doonaa had iyo jeer isagoo diinta suurad xumaynaya inuu meelo hoose uga soo duso. Meel buu isku soo tiirinayaa, wuxuu u socdaana waa nolosha iyo diinta inuu kala saaro, inuu yidhaahdo wadaad baa wax biinaya, caqligiisaa gaaban, waa sidaa. Hadafka ugu weynee wataana wax kale maaha waa diintuu ku socdaa, laakiin wuu usoo dhuumanaya, waayo wuxuu ogyahay hadduu bannaankaa istaago uu halkaa wixiisa uu ka sheego in ummaddan iyo dadkan fidra rabbaaniya leh ee islaamnimadooda ilaashanaya ina ay ku kacayaan kana hor imanayaan. Marka waa inuu helaa xayndaab iyo dayr uu isku soo toosiyo, uu soo daba istaago. Waxaa jirtay sanadkan awaa'ilkiisii ama intiisii hore, bishii koowaad ama labaad, labadaa mid baan filayaa, ayaa waxaa jiray hadal nin nebiga caaye calayhi salaatu wasalaam. Ma mudna suubanaheenu cay iyo aflagaado, xaashan wakalla. Ninbaa aflagaadeeyey si babliga oo caadiya oo uu caafimaad qabo oo aan xuskiisa iyo maankiisa iyo gareedkiisu aanu tegin ayuu si babliga u maagay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Kelmad baan ka jeediyey oo aan nidhi: ninka nebigeena caayaya, aflagaadaynaya, xukunka islaamku u dhigay waa dil, waana ijmaac. Aayaadka, axaadiista, nusuusta waa wax sugan weeye in ninka nebigeenna aflagaadeeya la dilo. Wuxuu qabaa uu nin calmaaniya igu yidhi: aniga ninkay caaya gartay, qoyskaaga ninka caaya gartay, laakiin ninka Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam caaya isagaa dembiga iyo adiyadda iyo falxumada galay, laakiin baddiisa ma geli kartid, waxba kuma odhan kartid, waayo maankiisa iyo maskaxdiisuu ka helay inuu diinteenna iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam aflagaadeeyo. Culimmaduna muran li'i weeye, cid isku khilaafsan, ku kala aragti duwan, dee waxbaba kuuba hadhi maysaba. Ninka maanta Nebi Maxamed aflagaadaynaya ee maagaya ee caayaya ee wax ka sheegaya, islaamnimadiisu sax maaha.
Bal waa gaalnimo. Marka waxaa jiray hadal aan nidhi waxaynu ku cibaadaystay amba aynu ku cibaadaysanaynaa gaalnimadiisa. Inuu ninkaasi gaal yahayna cid diidan ma jirto, waayo islaamnimada waxbaa lagu soo galaa. Ninka wixii lagu soo gelayay caayay, si babliga u aflagaadeeyey, waa islaam oo muslim buu sii ahaanaya. Diintii Nebi Maxamed maaha calayhi salaatu wasalaam. Waxaan sidoo kale ku darayaa xukunkiisuna waa dil, siday culimmadu tilmaameen, sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu fuliyey xilligii uu noolaa. Gabadhii cayday nebiga, aflagaadaysay, Nebi Maxamed oo talinaya oo saxaabadiisa ku dhex jira, deedna subxii baa loo keenay nabigeena calayhi salaatu wasalaam gabadha meydkeedii. Show gabadhan waxaa dilay ninkeedii, waanu ogaa inay caydo, aflagaadayso, wax ka sheegto suubanaha iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waanu joogaa, wuu heli karayay nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo u sheego, u yidhahda: "Nebi Allow, gabadhaydii baa ku aflagaadaynaysa, wax xun kugu tidhi, maxaynu ka yeelnaa?" Nebiguu soo sheegi karayay. Habeenkii markay saqbar tahay ayaa bilaawe ayuu soo qaadayoo wuxuu ka taagay caloosha gabadhii uu qabay. Nin weliba wuxuu ahaa curyaana, caruur bay u lahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu qisadii iyo dhacdadii maqlay ayaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam saxaabada intuu ka dhex kacay baa waxa uu yidhi: "Yaa ii sheegaya amba yaa qiranaya gabadha meydka ah ciddii dishay?" Didna saxaabigii baa soo dhex kacay isagoo indhoolo ah. Saxaabadiibuu soo dhex maray, wuxuu yihi: "Nabi Allow, anaa dilay. Gabadh baariyad bay ahayd, ninkaa indhoolaha baan ahay, way ilaalin jirtay, laakiin ceebta iyo foolxumada ay lahayd waxay ahayduun adigunbaa lagugu aafeeyey, adigunbay ku caayi jirtay, adigunbay ku aflagaadayn jirtay. Waan u qaadan kari waaye, Nebi Allow, caydaadii iyo maagidda adiga ay ku maagayso ayaanu qaadan kari waaye." Deedna nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Ashhadu anna damaha hadrun." Maanta waxaan qiraya dhiiggeedu waa barkumataal, waa halbacaad lagu lisay, laba qofi isku qabsan maayaan. Xadiidka waxa ay culimmadu ka qaataan oo ijmaaca oo muran li'iya, mar hadduu nebigeenu fuliyey oo uu ogolaaday ninka Nebi Maxamed caaye in la dilaa inay diintay, bal uu kuba ammaanay saxaabigii sidaa falay ee yeelay, ninka Nebi Maxamed caayaa xataa culimmadu waxay qabaan ka gaalka ah ee soo islaama in la odhanayo xadka la geynayo oo la odhanayo: "Soo gaal maad ahayn? Haa. Soo nebiga kumaad balaysnayn oo maad aflagaadayn jirin? Haa. Waa lagu dilayaa, xukunkaagu waa dil weeye, xukunkaagu waa dil." Haddaba waa kii gaalka ahaa bay culimmadu qabaan, ay soo guuriyeen culimmadu. Bal culimmadu waxay isku qabtaan towbad ma leeyahay iyo ma laha. Xataa haddaynu marno sida raajixa ah inuu towbadba leeyahay, laakiin xadkiisu qatli buu noqonaya iyo in la dilo. Waana sidaan ku tilmaamay ee aan nidhi dadka iyo qolooyinka xilka hayaba waxaan leeyahay, ninkii Nebi Maxamed aflagaadeeyey ee inagu dhex jira yaanu Ilaahay subxaanahu watacaala ina ciqaabine, aynu dilno. Teedna wuxuu doonayaa hadal noocaasoo kale aynu dadka ku xajiimeeyo oo uu yidhaahdo lama dili karo. Marka qodobkan u socdaa waxa weeye, ninka calmaaniga la yidhaahdaa dhammaan aayaadka axkaamta xadka ka hadlaya, ninka diinta ka baxa, ninka Nebi Maxamed caaya, ninka muqadasaadkeena ku tunta, dhammaantood lama dili karo, lama taaban karo. Xorriyad bay u leeyihiin inay caayaan nebiga, xorriyad bay u leeyihiin diinteenna inay ka sheegaan wax, xorriyad bay u leeyihiin waxay doonaanay diinteenna muqadasaad u taqaano inta lagu tunto, sida doonta loo galo, aan laba eegin. Diintii Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam maaha. Ummadaha gaalada ah ayaa waxay leeyihiin wax la yidhaah alkhadu alaxmar, liidka cas ee aan laga taaban karin. Innagu haddaynu muslimiin nahay lama taaban karo Ilaahay subxaanahu watacaala sharcigiisa, diintiisa. Laba, lama taaban karo, waxba lagama sheegi karo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo sunnadiisa. Marka waxaan rabaa oo aan doonayaa dadka inaan ka dhaadhiciyo calmaanigu Aayaadka iyo axaadiidta axkaamta ma aaminsana. Qur-aankan aynu haysanno maanta waxaa la maraya in la idhaahdo badhna waanu rumaysanay, badhna ma aaminsanin anagu. Qaybta xuduudda iyo mucaamalaadka iyo habdhaqanada dadka sida loo maamulayo annagu ka qaadan mayno Ilaahay subxaana wa tacaala. Nin ragga xaafadda jooga ka mid ah ayaan maalin baan waxaan ku idhi, ninka qowmuluudka ah, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Uqtulu lfaacila waalmafcuula bihi." Dabamaalada sameeyaha iyo lagu sameeyahaba hala dilo. Wuxuu yidhi, annagu ma aaminsanin, adigu yaa tahay? Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam tilmaamay, qur-aankaa Rabbi ku sheegay qowmu Luud sida loo galay, laakiin isagu wuxuu aaminsan yahay maya. Isagaa gartay, uu xoriyadiisuu ku helay inuu sidaa noqdo, isagaa sidaa ka maankiisa ka helay, ha loo daayo, ha lagu tixgeliyo. Laakiin dadkani dhaqan Soomaaliyeed bay leeyihiin, waxaan casri iyo umaynaan lahayn, wixeenii maaha, intaynu qabanno aynu iska mustaafurinaynu tuurno, halkaasuu taagany. Marka wuxuu ka cararayaa in la tadbiiqiyo axkaamtii iyo nusuustii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhalinyarada waxaan leeyahay, waa marka koowaada waxaa iga tala ah, diinteenna aynu baranno, aynu ilaashanno, aynu fahanno. Raasamaalka keliyatee rasmigaynu leenahay waa diin. Ha ogolaanina in diinteenna wax laga sheego. Dadka waa la maagi karaa, qof sille uu geli karaa, uu simbirraxan karaa, ashkhaas ka hadli mayno, laakiin muqadasaadkeenna iyo diinteenna iyo in la idhaahdo Nebi Muxamed ninka caaya maankiisuu ka hele lama hadli karo, lama eegi karo, waxba lagama sheegi karaa, shay sahlan maaha. Waxay maraysaa maanta in la yidhaahdaba usuushii iyo asaasiyaadkii diintiina ha baranina, ha eegina. Adaan kuu dhiibay cilmiga ugu qaalisana miyaanay ahayn Rabbiga sidaa isku keen saaray ee inoo khalqay ee inoo suureeyey ee dhararka iyo dhumucda iyo dheeha ina siiyey, inaynu isaga baranno, sifaadkiisa baranno, sharcigiisa baranno? Miyaanu Alla odhan: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah"? Baro oo waqti ku bixi kalimatu tawxiid, iyada falanqee, iyada furfur, way ku qurxinaysaa. Maanta ragga caalamka jooga ee gaalada ahay garaadkoodii iyo caqligoodii waxay ku garan waayeen nijaasadan iyo wasaqdan iyo dulligan iyo doqoniimadan iyo ninku inuu nin kale u tago ka tago ka dheeraada. Qofka waxa bila, qurxiya, nadiifiya, hagaajiya waa diinta. Marka waxaan uga socdaa, raasamaalka keliya taynu leenahay waa diin. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam adduunka markuu kasii tagayay, iyadoo xumadii hayso oo laxawga geeridu hayo oo xasuusan qabrigii iyo qiyaamihii iyo la kulanka Ilaahay, oo uu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam buko, ayaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: "Lacana Allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida." Allah ha nacdalo Yahuudda iyo Nasaarada, qubuurahoodii ee masaajidadoodii bay qubuura ka dhigeen, meeshii ay ku cibaadaysanayeen iyo qubuurihii bay isla doonteen. Bimacnaa diindarada iyo siday diintoodii u baabiiyeen ee u foolxumeeyeen ayuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inagala dardaarmaya. Wuxuu nabigeenu inagaga dardaarmay uu inagu adkeeyey waa diin. Markaa baaraka allaahu fiikum, diinteenna aynu ilaashano. Ragga calmaaniyiinta ahee hadallada warwareejinaya ee waxaalana waxaan leeyahay, qofku wuxuu qabo u tiiriya, qofku wuxuu qabo u tiiriya, la dooda, hab maangala keena, diintayada hanaga taataabanina, diintayada noo daaya. Waa balaaye eh, waxaanuu nala doonaya uu nala rabaa gaal baa maskaxdiisa ka keenay. Haddaba gaalka kala garan waayey, ninka raggaa waxba looma doonte eh, dumar waxu doono oo dumar garo oo ifafaalaha sharciga ah ee Ilaahay inoo dhigay u guursada, ka intaa garan waayey sida waxyaalaha xooluhu aanay samayn samaynaya ayuu doonaya inuu Kudhaa sharcigiisii iyo maankiisii iyo maskaxdiisii raac. Anuu qof muslimaan ah, kayd baan leeyay, taariikh baan leeyay, maxaan u raacayaa reer galbeed? Maxaan u raacayaa shuruucdooda qalloocan oo nu dabagelaya? Miyaanan qof jira ahayn? Miyaanan garaad lahayn? Miyaanu sharci Ilaahay subxaanahu watacaala isiin?
Miyaanu Alla odhan: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina"? Miyaanan diin layga raali noqday oo Alla ii dooray oo bilaa qabyo ah oo quruxsan laysiin? Waxaa jira oo xaafadda jooga ragga qaba inaan Qur-aankan aayaadka axkaamta iyo shuruucda Rabbi la qaadan karin, axaadiista Nebigu maantuu yahay mid barkumataala, xilli hore laga guuray oo laga yimi. Marka waxba yaanay ku meeraysanin ninbaa sidan yidhi iyo kanbaa sidan yidhi iyo maxaad wadaadku kan u xukumayo. Waa la xukumayaa wuxuu Nebi Maxamed xukumay, waa la xukumayaa wuxuu Ilaahay xukumay. Wixii gaalnimo Rabbi ku sheegay uu Nebi Maxamed ku sheegay waa gaalo. Ilaahay baana subxaanahu watacaala sheegay. Annagu waa ku dabadayanaynaa in lagu cibaadaysto oo la idhaahdo hebel kaasi xidhiidh ma laha, walaalnimo ma laha, waayo waxyaalo fara badan baa ka ratimaaya. Daawado lama noqdo meel diintaada lagu duraayo, lagu maagayo, lagu waxyeelaynayo, wax lagaga sheegayo. Anigu daawadan ka ah, love iyo like baan saaraya, sax maaha. Meeday diintaadii? Meeday dadnimadaadii? Nebi Maxamed baa la leeyahay ninka caaya ee maaga, wuxuu doona idhaahda, ha la hadlina, saxna maaha. Marka calmaaniga aynu ogaano khatarihiisa, isagoo usuul fara badanoo diinteenna ka mida aan ogolayn, aayado fara badan aan ogolayn, aayaadka xuduudda aan ogolayn, ayuu doonayaa inuu si yaroo daqiiqa, axkaam daqiiqa oo ijtihaadiya oo tafsiil geli kara inuu kaala doodo, ku idhaahdaba isku soo toosiyo maxaa lagu falayaa diinta, maxaa barashadeedu taraysa. Se dadkii tegay aqoonta ee u doontay ee reer galbeed dabagalay ilaa yowmina haada weli irbad may samayn, weli irbad may samayn, iyagii baa ku khalkhala. Culimmada caadiga ah ee aynu maanta u nisbo sheegano ee weligood iyo allahood diinta inoo dhigaya ee kusoo ciraystay, ee leh Sheekh Dirir, ee leh Sheekh Mustafe, ee leh Sheekh Maxamed Cabdi Umar, ee leh culimmadeena waaweyn ee Sheekh Xasaan iyo culimmada waaweyne ku jiraan, weligood miyaad aragtay oo aada heshay iyaga oo intaasoo sanay diinta dadka usoo dhigayeen, usoo marinayeen, usoo wadeene, iyagoo adduun ku raadinaya? Maya. Iyagoo wax kaga doonaya? Maya. Intaasoo sanne waa la rabaa in dadka nooca ah ee miideena inoo ah, ee indhaheena inoo ah, in lagu subcad xumeeyo, in lagu idhaahdo waa ganacsayaal, adduun bay raadin. Yay adduunka ka qaataa? Iyagaa ku ciraystay oo dhigayay oo jeedinayay oo ummadda u damqanayay oo wacdiga iyo waanada la daba joogay oo khataraha reer galbeedka iyo xumaanaha gaalada uga digayay. Yay lacag ka qaadeen? Yay ku jibaareen? Intaasay u howlayiin oo usoo jeedayeen oo ay baxthi u gelayeen oo ay u baadhayeen oo ay usoo gudbinayeen. In lagu yidhaahdo wadaadadu waa ganacsato oo cilmiga iibiyaan, been weeye, waana tuhun khata ah. Bal intaasoo waxaa jira meelood oo maadiga lagu dhigto, weli lama hayo meel tidhi waa bilaash, waa maadi bilaash. Ilaa maantana lama hayo wax ay ku meel gaadheen oo waxtar u leh bulshada iyo dalka iyo dadka iyo dunyada intaba. Marka baaraka Allahu fiikum, waxaan idinkaga tegayaa yaan dadka laydiin subcad xumaynin, qofku waxaanu qabin yaan la saarin. Cilmaani hab maangala oo fiican oo dooda oo furan ragga ula niqaash. Waxba sidanuu sameeyaa iyo beena iyo waa saaxir iyo waa shiciroole iyo waa nin waalan iyo waa argagixisa iyo waa wax Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo daaliyey. Qofku wuxuu yey baanu yihi, qofku wuxuu yey baanu yihi. Afkaagana ku noqon maayo, waananu ilaashanaynaa, waa ka digaynaa, waanu madda uga yeedhaynaa akhdaada iyo qaribnaanta iyo qalooca iyo foolxumada ay leedahay calmaaniyaddu. Ilaahay baana subxaana watacaala ugu dhowaanaynaa. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, ha u xaglinina xaggooda, diintiina u xagliya, diintiina ilaashada, barta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.